يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إلها واحدا وربا شاهدا ونحن له مسلمون. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، بعثه ربه بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة وكشف الغمة ونصح للأمة وبين الحق وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه. وقد تركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. وقد قال صلى الله عليه وسلم: تركت فيكم ما إن تمسكتم به لن تضلوا بعدي أبدا، ألا وهو كتاب الله وسنتي، فصلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن حدا وآثرهم واهتدى بهديهم واستنى بسنتهم ودعا بدعوتهم إلى يوم الدين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. Cashirkan cashirkii tobnaadu cashiradii inoo socday buu ka mid yahay, kuna saabsanaa siirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Cashirka galabtaa wuxuu ku saabsan yahay alisraa'u waalmicraaj. Waxaa jirtay wakti 10 sano laga joogo inaan duubay alisraa'u waalmicraaj. Ka gadaal aad iyo aad baa loo jeclaystay, hase yeeshee gacantay ka baxday, dib baa loo waayey. Intii la waayey cajalkaas talabaad badan baa ii iman jiray, dad qiimi badan oo ikhwaanka ka mid uu ka iman jiray, laleeyahay cajalkii alisraa waalmicraaj waa loo baahan yahay. Bal galabta insha allahu ha noqoto wafaa'an lilcahdi. Ballanqaadyo badan baan ballan qaaday in haddaan noolaada mar alisraa walmicraaj kusoo noqdo. Kolka wafaa'an lilcahdi, anigoo ballanqaadkii oofinaya, dadkii jeclaana raqabaadkoodii inaan owda isku dayaya, galabta alisraa walmicraaj ayaan si kooban tiftirana uga hadlayo. Arjul intibaah, waxaan idinka qudaraynayaa inaad aada u soo jeedaan, bal intiina goobjooga dhagihiina wax ku maqashaan, indhihiina wax ku aragtaan. Maxaa jira? Almas'alatu muhima lilgaaya. Alisraau waalmicraaj waa masale aada iyo aada u weyn. Kolkaa wixii aan alla u calfin aan goobjoog ahayn shariidkaa gaari doona, balse intiina joogta si aada iyo aada u dhegaysta. Maxaa jira? Alisraa waalmicraaj mucjizaadka rasuulka calayhi salaatu wasalaam rabbigiisa uu ku ayiday haddaynu darajo u samayno, iyagoo mucjizaadka kala weyn kow qur'aankaa galayo, labana alisraa walmicraaj baa gelaya, saddex inshiqaaqulqamar baa gelaya. Idan waa mucjizadii labaad lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama. Kolkaa muhiimo weyn bay leedahay, aad baa la isugu khilaafay. Waxaan uga hadli doonaa sida soo socota, 10 qaybood ayaan ka dhigi doonaa. Marka koobaad ama tacriif ama tilmaan saad u garataan alisraa walmicraaj waa laba kelimo carabi ah, afkiinaan idinku fasirayaa tilmaan koobta ood ku garataan alisraa walmicraaj waxa la yidhaah ayaan ka bixinaya. Marka labaad waxaan taaban doonaa sababkii alisraa walmicraaj keenay ayaan taaban doonaa. Marka saddexaad waxaan taaban doonaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam alisraa walmicraaj markii la sameeyey ma jasadkiisuu ahaa wixii la dheelmay, ma ruux iyo manaam iyo naf keliyay ahayd oo mariyay ahayd, ma soo jeed bay ahayd, ma naf keliyatay ahayd, ma jirkiiyo nafkoo wada jiray ahayd? Taasaan taaban doonaa. Marka saddexaad waxaan taaban doonaa mataa kaana alisraa walmicraaj. Cimrigii rasuulka waa naqan calayhi salaatu wasalaam bacda anubuwati waalrisaala, markii nabi laga dhigay
Ninka wadaadka xalay lacag
u dejiyey.
Ummaddana loo diray ka gadaal.
Ya, maxaa tiri?
23-kaa sane nabiga rasuul u ahaa ee tacaaliimtii eebba uu fulinayay, ummaddiiyo uunka hanuuninayey, adduunkao dhan uu badbaadinayey. Alisraa walmicraaj goormuu ku beegnaa? Afar waxaan taaban doonaa axaadiista ku soo aroortay alisraa walmicraaj, riwaayaadka ugu waaweyn ilaa 10 baan gaarsiin doonaa. Rag badan oo asxaabta kamida wariyey, riwaayaad badanna waa ku soo arooreen. Riwaayaadkaa ku soo arooray mid waa mutawalo, warkeeda waa badan yahay, midna waxoogaa warkeeda waa yar yahay. Riwaayaadka way isbuuxinayaan, wixii midaan ay dhintay tanaa dhammaystirtay. Kolkaa ilaa 10 riwaayo ugu waaweyna waan taaban doonaa. Shan waxaan taaban doonaa asxaabu rasuulillah intii nabiga ka warisay alisraa walmicraaj. 25 saxaabi baa ka warisay, saddex haweena iyo 22 raga, isugeyn 25-kaasaa nabiga ka wariyey. Mid mid baan magacooda idinku sheegi doonaa. Lix waxaan sheegi doonaa habeenkaa nabiga calayhi salaatu wasalaam la dheelmay, hal ra'aa rabbahu bicaynay ra'sihi, labada indhood ee madaxiisa ku jira ilaah ma ku arkay mase kuma uusan arkin? Toddoba waxaan taaban doonaa habeenkaa isaga alisraa walmicraaj wixii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu la kulmay min cajaa'ibi almalakuut, sidii qur'aankuba qiray, laqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubraa. Hadduu bashar ahaa dhulkana uu ku noolaa, dhulka iyo waxa ku dhaqan aragtidooda iyo maqalkooda caadi u lahaa, laakiin dhul hadduu ka tegey cir uu fuulay, habeenkaa wuxuu arkayba wax hortiis la arkayna ma aha, wax gadaashiis la arkayna ma aha. Kolka waxaan taaban doonaa habeenkaa wixii uu la kulmay. Waxaan ka gadaal taaban doonaa haddaynu innaga ummaddii nahay Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam faa'iidooyinka aynu ka dhaxalay nabiga habeenkaasna bilowday, oo markay rixladii dhammaatay alisraa walmicraaj labadiiba uu soo gutay oo uu nagu soo noqday, faa'iidaa jirta uu inoola yimid oo aynu gacanta ku dhignay. Faa'iidaa inta ugu waaweyn baan taaban doonaa, sida salaadoo kale habeenkaasay bilaabatay, sida asucuud ila lacala cirka la fuulayo, nabiga hortiis cir lama fuulin, gadaashiisna ummaddiisa isagii markay mucjizo u noqotay, ummaddiisiina karaamay u noqotay. Kolkaa cir wax u kaca oo bashara kow isagaa u horreeyey, kadibna hadeer safiinatulfadla cir u bixidiya waxa dhacaya waa maqasheen, isagaa sahmiyoo bilaabay calayhi salaatu wasalaam. Iyo intuu habeenkaa maray inay ummaddan milkigeeda gaartay. Habeenka la dheelminayana waa ogtihiin Maka inay diiday, Daa'ifna lagu soo dilay, ciriirigaa isagoo ku jira haddana milkigiisa iyo nabinimadiisa iyo sharaftiisa iyo tawbadiisa inay dhulkana dhammaysay cirkana gaartay. Waxaan ku gabagabayn doonaa habeenkaa leylatul israa walmicraaj fadli u gaar ah oo rabbi jideeyey oo rasuulkana baray oo alle loogu dhawaadaa ma jiraan mase ma jiraan? Waa ogtihiin habeenka la malaynayo ahna 27-ka Rajab, habeenkaa cumraa la isku dhabar jebiyaa, xafliya dabaaldeg baa la sameeyaa, xalwiya cadar baa la isku boobaa, cadar baa la ismarinaya, xalwaa la cunaya, isagoo habeenkaa lagu karaamaynayo. Bal haddii uu jiro wax mashruuca oo eebbe loogu dhawaado ajri laga helo oo habeenkaa la jiday, waa taaban doonta. Aan ka bilaaba tacriif, qodobkii koobaad aan taabta. Atacriif alisraa, israaf carbeedka waxaa lagu yidhaha almashyu leylan, socod haddii la soconayo ama habeen buu dhacaa ama maalin buu dhacaa, socodka habeenka dhaca qorraxda intay maqan tahay baa magaciisa israa la yidhaha. Taa waa luqa ahaan fasirka. Amaa ula jeeda isra maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa safar nabigeennii uu safray, dhulkana uu ku safray, Makana ka bilowday, Baytulmaqdisna ku eka. Isra waa ka safar nabigeennii uu safray, dhulkana uu ku safray, gaadiid uu fulay buraaqa la yidhaah, ka weyn baqalka, faraskana ka yar, hortiis iyo gadaashiisba aan la fuulin, ilaahay uu usoo diray, yuu raacay habeenkaas. Kolkaa intii Makiya Baytulmaqdis u dhaxaysay intaa gaadiidkaasuu ku maray, intaasaa alisraa la yidhaha. Micraajkaan tilmaamo.
Micraaj fi lugati alcarabiya waxaa la yidhaah waxa wax lagu koro. Annaga haddaynu sallaan dhahno ama aan jaranjaro dhahno ama af carbeedka miscad lagu yidhaah, meel kaa koraysa wixii lagu fulo aalo ah yaa micraaj la yidhi. Luqa alcarabiya waa tan, meel kaa koraysa wixii lagu fulo micraaj ismu aalo wey. Aaladaa markaa jaranjaro ha noqoto ama wiish ha noqoto, sallaan ha noqoto, mid dhisan sida dhagax iyo guryaha ha noqoto, tu alwaaxa ha noqoto, wixii meel kaa koraysa lagu fulaa micraaj la yidhaah. Waa magac aalada ay leedahay. Laakiin ta loola jeedo waa markii nabiga Baytulmaqdis uu ka tegey ilaa meel eebba yaqaan uu gaaray, ilaa an samica intuu ka maqlay sariifal aqlaami qalinyaal shanqartooda fil umuuri almaqdiya, wixii eebba xukumay ay malaa'igtana qoraysay ayuu u maqlay. Kolkaa marka laga bilaabo Baytulmaqdis laga gaaro samaawaadkiiyo meeshii nabiga uu tegey, sidratilmuntahaa buu tegey, cindahaa jannatulmaawaa, inta udhaxaysaa micraaj la yidhaha. Ulajeedada magacii waa aalo, laakiin waxaa loola jeedo fuulidii nabiga uu samada fuulay ayaa loola jeedaa alisraa'u waalmicraaj. Waa idiin sheegay wixii tafsiiru ahaa alisraa'u waalmicraaj bilkitaabi waasunnati walijmaaci bay ku sugnaadeen. Qur-aankii baa caddeeyey, sunnadii nabigaa caddaysay, sidaynu u sheegi doono axaadiista badan ee ku soo aroortay. Qur-aankana waana taynu aayadda ku bilownay, subxaana aladii asraa bicabdihi fii suurati alisraa waa lagu magacaabay. Suuratu lisraa baa la yidhaah. Dheelmataanka nabiga la dheelmay baa suuradoo dhan lagu magacaabay lagana bilaabay subxaana aladi asraa bicabdihi. Sidoo kale suuratu najmina waa lagu sugay oo iyadana waa ku jirta markii nabiga calayhi salaatu wasalaam la dheelmay, wanajmi idaa hawaa maa dalla saaxibukum wamaa gawaa wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyu yuuxaa callamahu shadiidu lquwa duu miratin fastawaa wahuwa bilufuqi alaclaa uma danaa fatadallaa fakana qaaba qawsayni aw adxaa fakana qaaba qawsayni aw adnaa faawxaa ilaa cabdihi maa awxaa maa kadaba alfu'aadu maa ra'aa afatumaaruunahu, kuwii nabiga muranka geliyey calaa maa yaraa walaqad ra'aahu nazlatan ukhraa cinda sidrati lmuntahaa cindaha jannatu lma'wa id yaksha sidrata maa yaksha maa zaaga albasaru wamaa dagaa laqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubraa. Intaasoo dhan iyada idan qur-aankii bay ku sugnaatay, sunnadiina axaadiista farada badanan keeni doono ayay ku sugnaatay, wixii eebba rumeeyeyna way isku raacay. Idan bilkitaabi waasunnati walijmaaci bay intaba labadaa safar ee nabiga uu safray ee midna dhulka ahaa midna kor ahaa ayay ku sugnaadeen. Bilaash wey fikradda qaybinaysa isriya micraajka. Bacdu alculamaa ay loo cuskiyey ay leeyihiin isriya micraajku waa kala qiimi badan yihiin. Israha qur-aanku ku sugnaaday, micraajkuna sunnaduu ku sugnaaday. Qofkii israha fargeliya waa gaaloobaya oo qur-aan qof beeniyuu noqonaya, qofkii laakiin micraajka beeniya waa iska ardaal faasiqa, gaal la oran kari maayo. Haadihi alfikra marfuuda min asliha. Waxay ku kala duwan yihiin male. Sunnadu waxay sugtiyo wixii qur-aanku suga waa isku mid min naaxiyati aliimaani bihima waalcamali bihima. Sunnada iyo qur-aanka waxay sugaan rumayn la rumeeyo iyo dhaqmid lagu dhaqma waysaga mid. Idan isriya micraaj bilkitaabi wasunnati walijmaac bay ku sugnaadeen. Qofkii fargeliya ama diida gaal wey, farqi male labadii. Awalu man faaza bihi Abubakar Sidiiq radia allahu canhu. Israha iyo micraajka markay dhaceen qof ku liibaana kow Abubakar baa noqday. Maxaa yeelay warka markuu gaaray dadka intiisii kale iyadoo la rabay in fitna la dhex dhiga Abubakar iyo nabiga oo la yidhi Abubakarow ninkii saaxiibka ah ee daba socotay bal wuxuu ku hadlay kaalay ku maqal. Yuu yidhi hadduu sheegay waa runtii, maqalkii kale uma baahni, waxa wax ka weyn baan rumeeyey, samada warkuu ka keeniyo waxyigii yaan ba rumeeyey, isna been ma yaqaan, ilaaha addoonka ka dhigtay rasuulkana waa alla wax walbuu sahlan yihi. Maxaa kala yidhi iimaanka quwadiisa arag. Iimaanka waxaa lagu haleelaya waxaan maskax iyo maan iyo caqli lagu haleeli karin. Abubakar iimaankiisii buu ku haleelay, wuxuu yidhi safarkaa farada badan iyo muddo yar buu dhacay iyo waxaanoo dhan see u suroobi kartaa, ilaahna wax kuma aha, kana mid been sheegaa maaha, aniga ma aho, horaan u rumeeyey, wax alla wuxuu eebba ka sheegay o dhan waa runtiis. Naanaystan qiimiga badan habeenkay baxday ee loo bixi Abubakar baa la ohan jiray Asidiiq. Markaa nin ku liibaana ninkii koowaad Abubakar wey.
Radia allahu canhu wa ardaahu wa jacala aljannata mathwa. Waxaan ka gudbay qodobkii koobaad ee ahaa tilmaantii aan idiin tilmaamay alisraa walmicraaj, wayla garatay. Laba, waxaan u gudbayaa sababkii keenay. Sababka keenay waxa wey, nabiga calayhi salaatu wasalaam waa la diray, nabi baa laga dhigay, rasuul baa laga dhigay. Yaa loo diray? Uun idaylkii, liqawlihi tacaala: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, qul yaa ayuha annaasu inii rasuulullahi ilaykum jamiican. Marka uun idaylkii ninkii loo diray waxaa diiday magaaladu ku dhashay koobaad, markaa diiday saynu soo akrinay. Maka markuu ka hol waayeyna Daaif buu tegey, waa magaaladii labaad, taa waaba lagu soo dilayba, waa soo akrinay. Dhibaato marka ay joogaan, dacwadiiyo xilkii eebba ku saaray xil sahlan maaha. Hawshii tashriifkana ahayd ee lagugu qiimeeyey, takliifkana ahayd ee waajib lagaaga dhigay, ee uunkoo dhan u dig lagu yidhi, magaaladaad ku dhalatayna ay ku diiday, sooyaab maaha. Tii ku xigtayna ay ku dishay, sooyaab maaha. 10 sana haddaad marayso dacwiya dadaal waday, dadkaagii inuu cantooba ka bixi la'yahay, adduunka intiisi kalena uu ku dhimay, meeshaas walwal badan iyo walbahaar baa nabiga u yimid. Uu leeyahay, sidee xilkan yeeli doontaa? Adduunkao dhan baa lagu diray, jin iyo insi baaba ku sugaya, Makana ku diiday, Daa'ifna ku dishay. Intaa markaynu ku darno muddadii oo fara badnayd uu sabrayo dacwada baahinayay oo 10 sana, markaynu ku darno odaygii looga baqayo dhintay, markaynu ku darno Umunaa Khadiija radia allahu canha oo wehlin jirtay, soo dhoweyn jirtay oo dhimatay, markaynu ku darno fangoridii la faquuqay cidda ee shicbii Abi Taalib la geeyey 3 sano oo isagiiyo qowsku ka dhashayba la go'doomiyey, intaasoo dhibaato ah markii ay nabiga u soo ooyatay, sabar iyo dulqaad iyo dadnimona uu la qaabilay in laga faydo dhibaatadaas oo cir iyo dhulba la mariyo, oy malaa'igta samaawaadka ku soo dhawayso oo qiimigiisa la tuso, meesha kuma jirto. Sow ilaa ra'uufu raxiim ah. Idan sababkii keenay waydin taabsiiyey. Dhibaatadii 10-ka sana nabiga ku dhacaysay ee noocyaalka badnayd baa sabab u noqotay. Kolkaa waa makruma wa jaa'iza wa mukaafa'a min Allahi caza wajalla lirasuulihi sala allahu alayhi wasalam. Abaalgud wey, abaalgud wey. Waa wixii aynu dhihi jirnay bonafasto kale. Kolka waa wax nabigana lagu karaameeyey, wixii dhibaato ku dhaco dhanna looga dhaqay qalbigiisa, maskaxdiisa iyo maankiisa, lana tusay qiimigiisa, wixii oo dhanna waa la ilowsiiyey. Idan sababkii keenay dhibaatada tirada badan ee nabiga ku dhacday ayay ahayd sababka keenay alisraa walmicraaj. Waxaan u gudbayaa qodobkii saddexaad. Waxaa weeye qodobka saddexaad khilaaf iyo muran dheer bayna alculamaa. Nabiga markii la dheelminaayey ama cirka la saarayey, ma soo jeeday mase waa hurday? Ma riyay ahayd mase run caday ahayd? Ma ruuxdiiyo nafta keliyay ahayd mase nafsan wa ruuxan wa jisman wa yaqdatan bay ahayd? Waxa weeye alisraa walmicraaj nafsan wa ruuxan wa jisman wa yaqdatan buu ahaa. Isagoo soo jeeda ayaa intaan oo dhan ba la mariyey, jirkiisa iyo naftiisa iyo ruuxuusana waa wada jireen. Haddaan waktiga uga baqaynin, 10 daliil baan idin siinaa oo ku tusinaysa inay sidaa tahay. 10-kaa daliilna waxaad ka qaadan kartaan aayadda suuradda u horeyso, subxaana aladi asraa bicabdihi leylan. Kelimatu subxaana waa siiqatu tacajub, wixii yaab iyo amakaan ee maskaxdiiyo maanka ka weyn een hore loo arkay markaad la kulantid baa subxaan la yidhaah. Haddaba hadday riyo tahay, riyo ma qiimi bay leedahay? Intee inagoo jiifna intaan riyoonno bad iyo baxaraan janniyo naarba soo marnaa. Subxaan ma mudna riyo in la yidhaah. Kolkaa kelimatu subxaan waxa wey hore waxaan loo arkin lana maqal bashar aan malag ahayn oo dhul inta laga qaado samaawaadka la dhaafiyo, janniya naar lasoo tuso, daqiiqadiiba lasoo celiyo, wax la arkay wax la maqlay ma aha. Subxaan ilaaha arrintaas awoodee yeelay aan hufnaan iyo wax walba leh. Idan kelimatu subxaana waa daliil in arrintan inay caadi ahay. Kelimatu asraana waa daliil labaad. Maxaa yeelay socod makhluuq ka dhacay habeen dhacay, riyadu nafta hadday warwareegto meelihiiyo duurka asraa lama yidhaah. Naf buu buubtay oo macnawi ah oon iyadaba bar la taaban kara lahayn, asraa lama dhihi karo.
Asraa wax jismi leh, dad ha noqdo, dugaag ha noqdo, dunyo ha noqdo, wax jismi leh ee naf leh ee socday ayaa magaciisii asraa la yidhaah. Kadib asraa waa daliil labaad oo subxaan lamida nana tusinaya in wixii la dhalmay u ahaa nabiga jisman wa ruuxan wa nafsatan wa yaqdatan intaba inuu ahaa ayayna tusinaysa. Bicabdihi daliil saddexaad, cabdiyaa la yidhaah. Naftoo keligeeda maa Cabdi la yidhaah, amase jismigoo naf lahayn maa Cabdi la yidhaah? Jirka haddaya naf ku jirin maydaa la yidhaah, jismi iyo jasad aa la yidhaah, Cabdi lama yidhaah. Naftoo keligeedana nafhaa la yidhaah, ruuxaa la yidhaah, Cabdi lama yidhaah. Isku dar waa kaas Cabdi. Kelimatu Cabdi maxay ku tusisay? Haddii la yidhi Ilaahay muxuu dhalmay biruuxii ma la dhihi karino subxaana alladii asraa biruuxi cabdihi waa sahlanay, laakiin bicabdihi baa laga cabiray. Idan annafsu waaljasadu waaruuxu waxoo dhan baa kulansanaa. Daliilkii saddexaad taxdiidka masaafada min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsaa. Masaafo waxaa loo xadidaa socodka wixii jurmi leh, meel hebel aan ka tegay, meel hebel aan tegay, ama gaadiid raac qof bani aadam oo lugeeya. Kolkaa taxdiidka xaggee safarka ka bilowday? Min almasjid alxaraam, xaggee isku ekaa? Ila almasjid alaqsaa. Iyadana waa daliilna tusinaya in nabiga nafsan wa ruuxan wa jisman wa yaqdatan lagu dheelmiyey intaba. Idinkaa dhamaystiran doona. Taas waa qodobkii saddexaad oo ahaa wixii la dhalmay muxuu ahaa? Nabiga oo dhan buu ahaa, naftiisa iyo jismigiisa iyo jirkiisa iyo ruuxiisa soo jeed bayna ahayde, hurdiya luma meesha ma oli. Saddex afar aan u gudbo. Mataa kaana alisraa waalmicraaj, goormuu ahaa? Lix qowl baan akriyey, innagana waxaan caleemo saaranay 27-ka Rajab, laakiin lix qowl maalintaasuu ahaa, bishaasuu ahaa, maalintaasuu ahaa, bishaasuu ahaa, maalintaasuu ahaa. Lixdii qowl sheekadooda waktigaan ii ogolaanay aan ku soo ururiyo. Alqowl araajixu wuxuu ahaa fi sanati alcaashirati min albicthati annabawiyati wasaabicati min jahrati dacwati alislaamiya. Nabinimada hadday bilaabatay sanadkii 10aad bay ahayd. Si aynu ognahay markay nabinimada bilaabatay dacwadii dadka hanuunintiisa qarsoodi baa lagu bilaabay. Qarsoodigaas iyo hoos u sheegidda qofkaad garanayso ee ku qaraabaa ama ku saaxiba ama akhyaara ee dhibkaaga imaanayn, hoy Ilaahay ma rumayni, saanaa lagu waday. Laakiin markay soo degtay 3 sano ka bacdi, fasdac bimaa tu'maru wacrid can almushrikiin, diirkii baa laga qaaday. Alcaduwu iyo walqaasi waaldani waalqariib walsaaxib waalajnab waalahad, intii waa loo baahiyey. Markaa dambe dacwada ay baahinteedu bilaabatay sanadkii 7aad baa la marayay, bictadii iyo nabinimadiina waxaa la marayay sanadkii 10aad. Marka waxay ahayd wakti ahaan sanadkii ay bictada nabiga 10 maraysay, hijro lama soo gaarin ayay ahayd waktigeeda, saasaa rajaxan. Axaadiista ku soo aroortay 10 saxaabi oo waaweyn aan riwaayadood idiin soo qaado. Axaadiista macnahooda way iska milayaan, saan hore idinku sheegay, way isdhamaystirayaan. Waxaa kamid a Anas ibni Malik radia allahu canhu, saaxiibi rasuulillah ayaa kamida alisraa walmicraaj dadka wariyey. Laba waxaa kamida Burayda Alxasiib Alaslamiyi, saxaabigaa Burayda la yidhahdana riwaayuu leeyahay. Jaabir ibni Cabdillaahi radia allahu canhuma riwaayuu leeyahay. Shadaad ibni Aws riwaayuu leeyahay. Cabdullaahi ibnu Cabbaas riwaayuu leeyahay. Cabdullaahi ibnu Mascuud riwaayuu leeyahay. Cumar ibnu Alkhadaab riwaayuu leeyahay. Abu Hurayra riwaayuu leeyahay. Caaisha riwaayay leedahay. Jamaaca fara badan oo Cali u horeeyaana riwaayay leeyihin. Kolka 10kaas riwaayo ayaa ku soo aroortay, midii dhammaystirtay iyo midii gaabisay iyo midii wax dhaaftay iyo midii kabtay iswada buuxinay. Taasna waa riwaayaadka ku soo arooray. Markaa dadka magaciisaad ka garan kartaa asxaabta in dadka wariyey Cali iyo Cumar baa ku jira oo meel khulafaa'i raashidiina kamida, umuna Caaisha ku jirta umulmu'miniin, dadkii Cabdullaahi bin Mascuud baa kamida. Kolka waa ajilaa saxaaba, dadkan aan idiin sheegay ee wariyey waa saxaabta dadkii ugu waaweynaa. Waxaan idiin taabanaya inta warisay baan tirakoob ku sameeyey, 25 baan ka dhigay, 25kii dhegaysta. Asxaabta rasuulka ka maqashay alisraa walmicraaj ee ka warisay, Cumar ibn Alkhadaab aan ka bilaabo, Caliy bni Abi Taalib aan ku xijiyey, Cabdullaahi bn Mascuud aan ku xijiyo, Abu Dar Alghifaari aan ku xijiyo, Malik ibni Sacsac aan ku xijiyo, Abu Hurayra aan ku xijiyo, Abu Saciidin Alkhudriy aan ku xijiyo, Cabdullahi ibni Cabbaas aan ku xijiyo, Shadaad ibn Os aan ku xijiyo, Ubay ibnu Kacab aan ku xijiyo, Cabdullaahi ibn Cabdiraxmaan ibnu Qarad aan ku xijiyo, Abu Xaya aan ku xijiyo, Abu Layla aan ku xijiyo, labadaba alansaariyey Ansaar weeye labada, Cabdullaahi ibni Cumar aan ku xijiyo, Jaabir ibni Cabdillah aan ku xijiyo, Xudayfatu bnu Lyamaan aan ku xijiyo, Burayda aan ku xijiyo, Abu Ayub Alansaari aan ku xijiyo, Abu Umama aan ku xijiyo, Samurata bnu Jundub aan ku xijiyo, Abulxamra aan ku xijiyo, Suhayb ibni Sanaan Arruumiy aan ku xijiyo, Umahani binta Abi Taalib shaqiiqatu Caliyin aan ku xijiyo, Caaishata wa Asmaa bintay Abi Bakrin radia allahu can iljamiic waardah. 25-kaa saxaabi ayaa nabiga ka maqashay oo uu ugu sheekeeyey oo ka soo warisay, inana noo soo gudbisay Alisraa walmicraaj. Aanu gudbo qodobkii lixdan oo maray habeenkaa isaga ah. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam rabbigii ma arkay mase ma arag? Laba qowl ayay culammadu leeyihiin. Qolo waxay leeyihiin waa u arkay. Qolada aragga sheegaysa Cabdullaahi ibni Cabbaas ayaa kamida, waa uu arkay nabiga, rabbigiisa wuu arkay, laakiin waxay yidhahdeen wuxuu arkay min gayri kayfin wanxisaarin. Arag kumuusan koobin oo dhan walba iskama taagin, mana habayn kara araggii oo wixii u arkay saasuu ahaa, saasuu ahaa, saasuu ahaa ma dhihi karo, waas arkay. Waa qoladii aragga sheegtay. Qolada labaad ee Caaisha wayaalka tahay ma uusan arag bay leeyihiin. Umuna Caaisha waxay daliishanaysaa laa tudrikuhu labsaaru, ilaa aragba ma haleele. Isagii markii la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, hal ra'ayta rabbaka yaa rasuula Allah, wuxuu yidhi ra'aytu nuuran anaa urah, aniga iftiin waa arkay laakiin bartiisii arki kara. Warkii waxaad moodaa inuu isu tegey. Hadday qoladii wuu arkay tiri ay yidhahdeen min gayri kayfin wanxisaarin buu arkay, isagoon koobin oon aragti ku koobin, daatana tilmaami karin oon kayfiyeyn karin, tilmaami karin buu arkay. Iyo qoladan ma arkin uu tiri, warkii dhankaasuu isaga tegey. Waraajixu fi lmas'ala ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama lam yara rabbahu bicaynay ra'si, kuma arkin. Laa tudrikuhu labsaaru waa u daliil. Nuurun anaa uraah buu yidhi nabiga, oo see u arki karaa? Waaba nuure, nuur baa ku xayndaaban, ilaah nuur baa ku xayndaaban, kolkaa ishaba ma xamili karte. Markaynu intaa ku darno nabiyullaahi Muusa calayhi salaam baa codsaday, rabbi arinii anduru ilayka buu yidhi, ilaahu iskay tusi aan ku arka. Waa taqaanaan Muuse, waa rasuul, waa kaliimullah, min ulilcasmi ayuu ka mid yahay. Eebba wuxuu ku yidhi lan tarani, Muuse arki maysi. Lan taraanidii laguma daynin, waa la qanciyey. Waxaa lagu yidhi walaakin indur ila aljabali fain istaqara makaanahu fasawfa taraani. Ilaa lan taraani aan ku arkiyo arki maysid, xoogadaa ku jira waxa Muuse looga baawo. Kolkaasaa la qanciyo la yidhi walaakin indur ila aljabali, buurtaan dhow, fain istaqara makaanahu fasawfa taraani. Adiga Muuse iyo buurta yaa xoog badan? Buurta iga xoog badan. Labadiina yaa sugan? Buurtaas sugan oo intaan banaanka taalla in laga dhulka ku jirta. Kolka buurtaas kaana xoog badan kaana sugan, adiga laba cadood ku kahaysa dabaylaa ku rici karta. Buurtaas kaana sugan kaana xoog badan aan isu muujina, hadday meesha ku sii taallo waad arki doontaa. Hadday buurtii xamili weydo adigana ma xamili kartid, quusawa. Falamaa tajallaa rabbuhu liljabali jacalahu dakkaa wakhara Muusaa saciqaa. Buurtii markii eebba isu fayday bur iyo fadalay noqotay. Nabi Muusena waa qaraacmo, dhibkii buurta ku dhaca ku filaaday. Falamaa afaaqa, hadduu Muuse miyirsaday waa sabeen xiray. Qaala subxaanak, waa gafay meelaan ka dhacay, waxaan xamili karin, tabarna wahaynaan codsaday. Ilaahu aniga Muuse ceeboobay markaan araggaa ku weydiiyey, adigaanse ceeb lahayn, subxaanak inii kuntu min adaalimiin. Markaasaa eebbana yidhi yaa Muusa inii astafaytuka cala annaasi birisaalaatii wa bikalaami, awalaan ba rasuulkaa dhigtay kulana hadlay, intaana barka ahna kugu filan, fakhud maa aataytuka wakun min ashaakiriin. Arag maxaad u weydiisanaysa? Idan kolkaynu isugayna qisatu Muusa